Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay ku fashilantay wax ka qabashada colaada kasoo cusboonaanaysa deegaanka Fadhigaab. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe waxa uu nasiib daro ba'an ku tilmaamay colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sanaag. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad leh subxaana watacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa raxmaadka inoo dejiya mahad leh. Ilahay abaarta inaga qaadaya mahad leh. Ilaahayga muslimka inaga dhigaa mahad leh subxaana watacaala, caafimaadkana siiye. Maanta halkan waxaan doonaya kaga hadla dhowr qodob oo hadda taagan. Mid waxa weeye Ramadaanta soo gelaysa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay ummadda islaamka meel kastay joogtaba raxmadiisa ha siiyo. Ilahay cuduradan la sheegayona Ilaahay subxaana watacaala inaga dabaalo. Sanadkaa sanadka insha Allahu tacaala inagoo nabada Ramadaanta Ilahay ina gaarsiiyo. Xanuunkan viruskan isna jirana waxaan leenahay horta dadkii gacanta ka geystay ee u horeeya Ismaaciil, Doctor Ismaaciil, remittansiga naga sameeyey, waxaan leeyahay jazaak Allah. Waxaan ka hadlayaa on jeclay waxa weeye dilkan ka soo noqonaya meesha la yidhaaho Fadhigaab iyo jabaadahan samaysmaya. Horta waxa weeye waa nasiib daro in dhiig ummadeed, shacbi masaakiina macaash laga doono oo inta la fadhiista la yidhaaho dagaal baanu gelina haddaan reer hebel nahay, guddi dhaqaalaan samey, lacag soo dira. Waxay waxaas ku tusisaa horta dhibaatooyinka maanta taagan ilaa Boorame. Waad aragtahay iyadoona xabaduma af ka bixin. Waxa weeye waxaa ka baxay meesha haybadii dowladnimo sii baaba'aysa. Dowladdu waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacbiga ku shaqaysaa. Ummaddu waxay ku kala socotaa waa sharci. Mar haddaan Somaliland sharci iska laabtay, mar hadday Somaliland ay shiikheen organiskii dowladnimo, baarlamaankii ma shaqaynayo oo ogti, it doesn't work. Dowladihii hoose ma shaqaynayaan, it doesn't work. Guurti ma shaqaynayso, it doesn't work. Dowladdeena maanta waad ogtihiin tayadeeda. Wasaarad qura oo maanta shaqaynaysa oo amba wasiirkaasi uu dadkiisa la leeyahay, constituencies la leeyahay xidhiidh amba effective oo competence ah ma jirto. Waddanka uu sheekhay, dowladna waa sheekhtay. Waxaan ka baqayaa in maalin dhow law and orderka naga burburaa oo booliiska haybadiisa laga wata aragto. Waxaa u dambeysay meesha la yidhaaho Caynaba, saldhigii booliiska oo amar bixi ku kala taga meesha la weeraray. Taas waxay kutusaysaa inay dowladdii kalsoonadii shacbiga way ka sii yaraanayso. Waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay talo qaran buu u baahan yahay, talo qaran. Madaxweynuhu ha ku dhawaaqo. Waa layna dalisaday gooni istaageena iyo xorriyaddiina waa muran gashayba oo dhexdeena laga murmaya oo traitors baa soo baxay. Waa ogtihiin markii aynu dagaa.
Nasra Caaqliyare, Gobonimo TV, Hargeysa.